Aan xafladan quruxda badan leh aan ka qayb galno oo weliba horumar weyn oo dalkeenna ganacsata waxaa lagu bartay isgaarsiin iyo bangiyo iyo barnaamij yare inay markaan u gudbeen in ay maalgelinayaan, maxaan ku rahaa, dekedihii, infrastructurekii dalka, dekedihii iyo airportkii. Haddana la sheegay wadooyin tollgate ah inay samayn doonaan. Waxaan leeyahay aaday farxad noogu tahay. Reer Galmudugna bilow fiican iyo dhagax dhig fiican ay noo bilaabeen, waana mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynaynaa labadan shirkadood oo halkan ku wada saxiixday heshiiska ee Hobyo Investment iyo Mito. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kii miro dhala oo Soomaali oo dhan kusoo xigata. Waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo, Hobyo taariikhdeeda maanta keliya ma ahin. Hobyo markaad u fiirsato historygeeda, layskama aadin in dekad laga dhigo ee Hobyo lixdameeyadii dekeday ahayd, oo runtii marka laga sheekeeyo, marka ay laga yimaado Cadan alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanaadiiq iyo alaab badana Hobyo ka degi jirtay. Oo markaa u fiirso, aniga aabbahay blisko ahaa, turbatario ahaa, aniga Hobyaan ku dhashay. Marka aan ku dhalanayana aabba Hobyo ka shaqeynaya, sida hadda Cabdirasaaq u sheegaya, guriga aan ku dhashaa ku yaalla weli hadeer, oo runtii sidiisa laba qoloo dhagaxo sidii ugu yaalla. Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekadda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey, iyo ganacsatadeena Cabdirasaaq Alwarsame iyo Taake iyo gruubka ay ku jireen ay arrintan isku holeen, iyo Kaahiye iyo Maxamed Cali Warsame iyo waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay Taako, maamul goboleedyadu waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle iyadaa dhisanaysa dekedeeda, iyadaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyadaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahna, labihii saddex dekedood inay ka timaado insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedan ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer Raas Cambodia waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hogaanay leedahay oo hogaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ay uga qabowdahay dadka kaleeto waaye, oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jaha kale u jeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq haddaay oo mar ka dhawaajiyey oo yiri meeshiina usoo soconnaa, uma soo soconna meeshiina, annaga teenaa nagu filan, teenaa nagu filan. Waxaan leenahay laba shaqaan kala haysanaa, siyaasaddii dalkaa haysiin, annagana dhaqaalihii dalkaan haynaa. Labada jah waa iskaabi doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaalahuna waa ay nala joogaan, guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan, wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulilah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhahayn hadhow dekedaasi qabya ahaydoo ma ogeyn, maxaan ku idhahdaa, dowladda qaranku ma ogeyn. Wasiirkaa nala joogay maanta oo dekedaha. Waxaan isleeyahay marka waa guulaystay arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga, dadka dhan waa wada joognaa. Intii aan ka tegayna raalli iga ahaada. Waxaan rabaa, waqtigu waa gaaban yahay, wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga waa wada joogaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan kasoo dhalaalno, oo weliba gobolada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha. Meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qodid waa loo shaqo tegi doonaaye, aan dadka soo dhaweyno. Reer Galmudug aan wadanahay dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.